Muhiimadda marka uu leeyahay dhulkan waxa weye kaga duwan yahay kii hore, meel buur hoosteedu ku yaallaa. Buurtu waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay buurun u fahmaan, laakiin buurtu buur ma ah.
Bal sawir dadka sii.
Macnay buurtu leedahay. Buurtu sideedaba waxaa lagu yaqaanaa waxay samaysaa waxyaalo meelaha bannaanka aan laga helin ayay samaysaa. Buurta waxaa la yidhahdaa waxay samaysaa fresh air bay samaysaa, hawo nadiifay samaysaa. Waxay samaysaa hormone maskaxdeenu ay hagaajiso la yidhaahdo endorphin baa la dhahaa, happy hormone waa loo yaqaanaa. Qofku markuu buurta aado, aduu isma garanaysa, laakiin waxaa dareemi Farxad baa dareemi.
farxad.
Waxyaalaha kale ee cajiibka uu ku tahay meeshan waxa weeye viewga. Waxyaalahan u dooranay bay ka mid tahay. Qofku isagoo gurigiisa jooga oo dhulkiisa iska jooga ayuu wuxuu daawan karayaa oo si cad u daawan karayaa buurtan Kilimanjaro.
Marka caafimaad ahaan baa xagga loogu cararaya.
Caafimaad ahaan baa loogu cararayaa.
Waayeelka war ayaga xaalkooda?
Waayeelku isagu waxaan maalin dhaweyta waxaa lay sheegay gabadh waalidkeed meesha geysay oo markaasaa waalidku wuxuu yidhi, "Haddaad meeshan garanaysa, maxaad noogu haysay meesha aan ogeyn?" Kan haddana titlekiis kan miiska saaran weeye.
Miisku saaran yahay.
Titleka dhulku Kan inoo muuqda waa titleka dhulka.
waa kan inoo muuqda. Waa tahay.
Qofkii u baahan.
Shirkadda dhulalka ee Safari Assets, haddii aan sifeeyoon bulsho yahay Safari siday tahay wax ka sheego, shirkad weeye mug weyn oo magaceedu sarreeyo, dhulal aad u ballaaran oo badankood la habeeyey, laamidii barbar saaran oo buursalkeedna ku yaalla. Safari ka beegso Safari Assets, iyadaa ugu sarrayso bulshadii ku shamuumtay oo safaf loogu jira. Shirkadda dhulalka ee Safari Assets waxay bulshada ugu bashaaranaysaa inay magaalada Namanga ugu hayso dhul istaraatiiji ah oo saaran laamiga qarkiisa. Dhulkan wuxuu ku yaallaa goob cajiib ah, waana buur hoosteed. Hawadu caadi ma ahan, jawiguna kasii daran, waana halkii loogu talagalay in lagu noolaado. Goobihii waxbarashada ayaa dhinaca ku haya. Wuxuu dhulkani leeyahay ceelbiyoodkii, masaajid iyo buurta ood ku dalxiisi markii aad doonto. Qiimuhu waa macquul, iyaysan ku dhaafin fursadan qaaliga ah. Wixii faahfaahintaasi dheer Safari Assets kala xiriir Xasan Umal ama nambarka kale ama xafiiska shirkadda BBS Mall ku yaala ee nambarkiisu yahay LGB 33. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal. Waxa aan ku sugannahay xafiiska shirkadda dhulalka ee Safari Assets. Waxaana la jooga oon halkan waraysi kula yeelan doonaa agaasimaha guud ee shirkadda dhulalka ee Safari Assets, Xasan Umal, oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee wadanka Kenya. Waxaan bal wax ka weydiin doonaa hadduu Eebaha wadda loo ogolaada inta waraysigan uu socdo shirkaddan dhulal cajiibaha oo ay bulshada ugu hayso magaalada mustaqbalka ee Namanga ee wadanka Kenya, taasi oo dhacda xataa Kenya iyo Tanzania. Mudane Xasan, soo dhow, soo dhow waraysiga.
Waa dhowahay, aad ba umahadsantihiin booqashadiin aad ugu soo booqateen xafiiska Safari Asset oo ku yaala Isli, gaar ahaana mallka weyn ee BBS, lower groundka ama basementiga. Soo dhawaada, waan dhowna.
Aad baa mahadsan tahay Xasanow. Waayadan Namanga aada ugu sii socdaa, dhul cajiibana halkaa dadka waad ugu haystaa. Bal dhulkan sharaxaad ka sii dadka halkaas aad loogu ugu haysaan.
Waad mahadsan tahay Ilkacase. Waxaa weeye horeyna Namanga dhulal baan dadka ka iibinay, waxaan ka iibinay beero, waxyaalo badan oo kale oo ay dadku baahi u qabeen, qaarna waan u tilmaanay, qaarna waaban siinayba. Kan hadda aan u fadhino aan doonayo in macluumaadkiisa aan idinla wadaago waxaa ka horreeyey oon doonaya dadka inaan xusuusiyo dhul kale oo dadka aanu ka gadnay bilihii lasoo dhaafay. Dhulkaasi wuxuu ahaa 20 acre, 140 plot buu ahaa. Shirkaddu dadkii u horreeyey ee uun baahida u qabay yaan siinay oon ka iibinay. Marka dhulkaasaan doonayaa dadkii clientiga ahaa ee gatay in message aan la wadaago, laga yaabo in macluumaad aynan weli haynin sida ay u gateen inta aanan kan kale guda gelin. Dhulkaas 20-ka acre ahaa, sida aan dadka la wadaagnay, ceelkii baan u samaynay, derbigii baan u samaynay, korontadii baan u samaynay. Dadka marka waxaan sugaynay inay degaan. Waxaa dhacday roobab aada u waaweyn baa ka da-ay dhulka oo entire regionka oo dhan ka da-ay, Soomaaliya, Ethiopia, Kenyaba. Roobabkaasaa saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqii dhismaha iyo in la dhiso. Marka iminka oo roobku xilligiisii la dhaafay yaa waxaan guda galnay inaan u diyaar garownoon diyaarino wixii qofku uu gurigiisa ku dhisan lahaa ama siduu wax u bilaaban lahaa. Waana ognahay liis waxaan haynaa uun dad doonaya inay degaan meesha oo nala degan banaamaanka soo degay una diyaar garoobay inay guryahooda dhistaan. Wiigan hadda aan ku jiro iyo wiig ka horreeyey baa shaqaa ka socota dhulkii.
Waxaa la diyaarinayaa sidii wadooyinkii iyo beaconadii oo geedo yarar qariyaan ka soo baxay loo hagaajin lahaa si dadkaasi u bilowdaan guryahoodii. Annaguna kuwaan bilaabi doonaa insha Allah. Dhulkaasi dhulkii hore u ahaa.
Waata, bal dhulkan dambe ka sheekee.
Dhulkan dambe, markii aanu dadka ka gadnay laamiga waxaa saaran ee ka dambeeyey dhulka, yaa waxaa soo baxay doonis kale oo dadku ay doonayaan oy naga codsadeen, dhanka buurta ma laga heli karayaa dhul? Xilliyadaasaan raadinay, dhul baan soo helnay 20 acre oo buurta saaran, oo ah dhulka hadda aan doonayno inaan dadka u gudbino iibkiisa.
Waata.
Dhulkaasi waa dhul aada u wanaagsan, wuxuu ku yaalaa buurta Namanga, kii horu kasoo horjeedaa.
Waata.
Markaad gelaysa Namanga, kanin kii horena wuxuu kaa jiraa bidix Namanga markaad gelayso, kana wuxuu kaa jiraa midig iyo xagga buurta.
Waata.
Laamiga iyo dhulkan cusub waxaa noo dhexeeya iskuulka primaryga ee la yidhaahda Kirakira. Kirakira iyo dhulku way isku dhegan yihiin. 400 ee mitir ee laamiga naga soo jirta iskuulka ku yaala. Dhulku marka iskuulku ku dhegayo ka dambeeya. Dhulkaas waa dhul istraatiiji ah, waa baloodyo kooban weeye, 65 balood meelahaas weeyaan baan u malaynayaa. Already shaqadiisii waan qabanay, waan banaynay, beaconskii ku jiraan, ceelkii waan qoday. Haddii Alla idmo, waxaan isleeyahay masaajidkii waxa aad ka bilowdid. Muhiimadda marka uu leeyahay dhulkan waxa weye kaga duwan yahay kii hore, meel buur hoosteedu ku yaallaa. Buurtu waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay buurun u fahmaan, laakiin buurtu buur ma ah.
Bal sawir dadka sii.
Macnay buurtu leedahay. Buurtu sideedaba waxaa lagu yaqaanaa waxay samaysaa waxyaalo meelaha bannaanka aan laga helin ayay samaysaa. Buurta waxaa la yidhahdaa waxay samaysaa fresh air bay samaysaa, hawo nadiifay samaysaa, waxay samaysaa hormone maskaxdeennu ay hagaajiso la yidhaahdo endorphin baa la dhahaa, happy hormone waa loo yaqaanaa. Qofku markuu buurta aado, aduu isma garanaysa, laakiin waxaa dareemi Farxad baa dareemi.
farxad.
Waa dabeecad lagu yaqaano, buurta way samaysaa. Waxay kaloo leedahay faa'iide ah dadka wadnaha xanuunka ku leh, wadna xanuunka qaba, inta badan dhul buuro leh yaa lala doontaa, oo buuruhu waxay qofka u sameeyaan in wadnahani mar labaad ama mar saddexaad uu fuliyo shaqadii loogu talagalay. Mar kasta oo ilka casow aad kor aado, meesha aan joogno dhulka ah, mar kastood kor sii aado oxygenkuu yaraadaa. Mar kastoo kor aado, mar kasta oxygenkaagu yaraado, waa markaad buurta fuulayso, wadnaheenu wuu compensate gareeyaa, wixii ka lumay buu kabaa oo xoog buu u shaqeeyaa. Waxaa loogu yeedho waan daalay. Markaad buurta fuulayso waa daali. Daalkaasi wadnuhu wuxuu samaynayaa wixii ka dhumay buu hagaajinayaa oxygenaha. Waxaa kaloo ay leedahay buurtu, waxay gubtaa waxyaalahan toxiga ah ee inta badan kasoo gudba ama dabayluhu soo qaadaan, iyadaa baabi'isa oo u bedesha hawo nadiifa, sida forestigoo kale. Buurtu marka waxay leedahay faa'iidooyinkaasay leedahay.
Waa tahay. Dhulkan qaab noocee aad rabtaan in loo dhiso? Ma guryo wadareed baa laga dhisayaa, real estate? Qofku ma isagaa suu rabo u dhisanaya? Se qaabkee loo dhisayaa?
Dhulkani inta badan waxaan jecel lahay aan kugu hormararto, dhulkani waa dhul sharci leh.
Waa tahay, taa sharciga waa tahay. Inta badan aan hal su-aalka kaa weydiiyo, maadaama adoo aad soo carabowday, tan sharciga waa tahay inta badan dadku ay ka cawdaan. Marka qaarkood dadkii intay wax loo xayeysiiyo la yidhaha sharci buu leeyahay, ba haddana dadkii markay gataan baa la arkaa wixii isagoon sharci lahayn.
Waa saas.
Bal dhanka sharciyadda dhulkan dadka maxaa ka waran, sharcigii ma leeyahay?
Su-aashaa way taagan tahay. Clipkayga horan waxaan u malaynayaa tilmaamaan bixiyey ay ka mid yihiin inta badan qofku marka uu dad jooga ama aan jooginba qaab ammaana ama aaminnimo ah uu rabo in uu ula macaamilo ama wax ka gado, waa in wax walba ay cad yihiin, waa in meesha ay ka baxsan tahay waxyaalaha madmadowga ah ee laga yaabo berrito qofkii ku aaminay iyo adiga in madmadow dhexdiina galo. Waxaa weeye dhulkani iyo kii horeba oon dadka u sheegay inuu title leeyahay, titlekana annagu aan haysano ama anigu aan haysto, eray dib loogu noqonaya ma aha. Kan haddana titlekiis kan miiska saaran weeye.
Miisku saaran yahay.
Titleka dhulku Kan inoo muuqda waa titleka dhulka.
waa kan inoo muuqda.
Waa talabaada, dhulku dhulalka Kenya markaad gadanayso waxyaalaha la fiiriya waxaa ka mid ah dhulku inuu lease yahay, inuu freehold yahay iyo inuu public land yahay. Public landka inta badan waa waxyaalaha ku dhaca dadka in loo qariyo. Berrito marka dowladdu iyadaa iska lahayd dhulkan 50 sano ka hor, xilli kasta intaa lagu yimaadaa laga qaadan karaa.
Aduu warqaddaa doonta samayso. Saddexaas dhulka u kala baxaan. Dhulka marka hadda aan haysanaay, sida titleka ku cad, waa freehold waayo, qofku leasena ma aha, public landna ma aha.
Aad iyo aad. Waa tii dhismahan usoo laabana marka. Guryo noocee la raba, qab noocee la raba in laga dhiso, guryo noocee la raba in laga dhiso?
Sida qorshaha iyagu iminka yahay, waxaan doonaynaa inaanu marka hore hormarino. Qofku intuuna guriga dhisanin waxbuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay inuu helo biyihii, wuxuu u baahan yahay inuu helo korontadii, wuxuu u baahan yahay hadday suurtagal tahay inuu helo masaajid, wuxuu u baahan yahay madariso iyo iskuul. Alxamdulilah, iskuulku wuxuu saaran yahay dhulka oo qofka albaabkiisa ilmaha intuu ka furo, primary hadduu ilmihiisu yahay, iskuulku geysanaya. Waana iskuul aanu xidhiir fiican naga dhexeeyo, wada hadalnay wey. Masaajidkii baan doonaynaa iyo madrasada inaan ku hormaro oon bilowno haddii Ilaahay idmo. Bisha toddobaad ee soo socota yaan rabnaa in masaajidka dhagax dhigno iyo madrasadiisa. Biyaha ceelkii waan qodnay, waan dhammaynay, laakiin dee wuxuu u baahan yahay bamka in la geliyo. Ilaa dee meeshii dad iyo guryo laga bilaabana bamka lama gelin karo inta badan. Contamination iyo waxbuu keenaa bamku haddii aduuna shaqaynaynin. Waxaan sugaynaa un intaa wax ka bilaabayno. Marka markii intaa aan u diyaarino dadka, yaa waxaan guda geli doonaa sida aanu dadka diyaarka ah iyo annagoo doonayna inaanu meesha qaybo ka mida ka faa'iidaysano, sidii aan wax u bilaabi lahayn. Tusaale ahaan, qaybta buurta jirta waxaan ka reebnay, sida balaanka aad ku aragtay, 2 ekar oo dhulka ka mid ah. Labada ekar buurtay ku teedsan yihiin, waa dhanka buurta u xiga waay. Labada ekar waxaan ugu talagalnay dadku in aan uga samayno ama uga hagaajino meel ay ku nastaan oo recreation areas, meel ay shaaha ka cabaan, deen buurta iska fuulaan.
Hotel ah.
Hotel yaroo inaan uga hagaajino. Deen qaybo ka mid ah meel caruurta lagu ciyaarsiistay iyo aanu ka hagaajin doonaa. Marka inahaasaan hadda wadwadnaa.
Waa tahay. Iskuulkan hadda deriska la ah ku dhegan dhulkan waan aragnay, dabcan dadkan waan tusaynaa oo muuqaalkiisa waan haynaa. Markii iskuulka laga soo tago waa primary, soo ma? Bal iskuuladii kale ee sare iyo madrasooyinkii iyaga ka waran, dhulku ma leeyahay?
Haddaad u fiirsato dhulka waad marteen baan u malaynayaa. Namanga Kirakira laamiga wuxuu u jiraa 300 meter ayuu u jiraa kaniga sokeeya laamiga saaran. Markaad xagga Namanga u leexato, secondary schoolka la yidhaahdo Namanga Mix, oo ah secondary schoolka ay Soomaalidu inta badan dhigato, primarygan wuxuu u jiraa 400 oo mitir oo laamiga saaran buu u jiraa.
Way iska soo horjeedaan.
Way iska soo horjeedaanba. Primary, secondary waxaa xagga kale ka eegaya oon u malaynaya iyana inaad arki karaysaan haddaad u fiirsataan meesha. Waxaa kasoo horjeedo loo lugeyn karaya Asuhayb oo ah boardingka Soomaalidu ay leedahay gabdhaha. Waa secondary oo boarding oo gabdhaha ah oo dadka in badan waan u sheegnay, gabdho badan baa ku xariisna Soomaaliyeed. Waxyaalaha kale ee cajiibka uu ku tahay meeshan waxa weeye viewga. Waxyaalahan u dooranay bay ka mid tahay. Qofku isagoo gurigiisa joogo oo dhulkiisa iska jooga ayuu wuxuu daawan karayaa oo si cad u daawan karayaa buurtan Kilimanjaro ayuu daawan karaa, meel view aada u qurux badan.
Buurtii dheereed.
Ha, waxaad kaloo arki karaysaa Carusha oo buurteeda iyadana aada u dheer tahay. Magaalada daawan karaysaa. Waa meel adigu viewga aada u qurux badan yahay wey dhulkan hadda aanu doonayna dadka inaan soo bandhigno.
Waa tahay. Namanga hadda aad baa lagu qulqulaya, Xasanow. Bal magaalada Namanga la yidhaahdo sawir ka bixi, sidoo kale faa'iidooyinka ay leedahay loogu xiranayo hadda loogu sii qulqulayo waxa ay yihiin.
Ilka Casow, horta dadka waktina wuu riixaa, danna way riixdaa oo meeshuu joogay bay ka kaxaysaa, xaaladna way kaxaysaa. Qofku markuu meel joogay ka tegayo, xaaladahan mid baa haya. Inta badan dadka iminka Namanga kusii qulqulaya waxay ku baraarugeen xaaladda isbedel ee ka dhacday Nairobi. Nairobi waxay noqotay dhinac kasta magaalo ganacsi, city bay noqotay. Ilmo laguma korin karayo, qofna kuma nasan karayo. Dadka inta badan Namanga iminka degay ama degaya, ama qurbajoog ha ahaato ama ha noqoto dad deegaanka oo dad Soomaaliya North Eastern ha noqdaan, inta badan waxaa wada baahida ah meeluu ku nasto, meeluu ilmihiisa ku ilaashado iyo meeluu waalidkiisa ku ogaado yaa dadkan wada. Waxyaalaha dadka kaxaynaya ka mid tahay. Duruufana way jiraan oo dhulkaa deegaankiisu weli aad buu u sahlan yahay, oo qofku dee meeshan guriga uu bixinayo $1000, waxaa laga yaabaa inuu ku helo $400.
Waana 2 saac oo drive ah oo baska qofka hadduu raaco 2 saac buu gurigiisa u socon. Waa highway.
Waa intuu Nairobi soo shaqo tago.
Waaba highway.
Habeenkan ku dhalman karaa.
Haa, jam ma jiro, waddadu waa highway. Intuu halkan ka shaqeeyo gurigiisa aadi karaa fiidkii. Dadkan marka Soomaalidu aad bay hadda Namaanga u degayaan. Intii aan dhulkii hore iibinay iyo hadda inta u dhaxaysa oon isleeyahay ma 6 bilood, 5 bilood meelahaasa. Magaalada Namaanga haddaad tagto, isbedel ku dhacay waa isbedel aada u weyn wey. Inta badan dadka baahiyaa wada, qaar ilmo xanuunsan bay wataan oo laga yaabo autism iyo waxayna jiraan, oo inta badan ay ogaadeen ama ay xan ku heleen ama loo sheegay cudurkan autismka qaybo saddexuu leeyahay. Saddexda qaybeed uu yahay qayb ka mid ah natureka lagu daweeyaa. Natureka waxaan ka wadaa waxyaalahan environmentiga Waxaa lagu daweeyaa sida buuraha iyo dhirta iyo hawdka iyo shimbiraha iyo geela iyo yaa lagu daweeyaa.
Ee dabiiciga.
Waa qayb ka mid autismka oo dhan ma aha.
Marka caafimaad ahaan baa xagga loogu cararaya.
Caafimaad ahaan baa loogu cararayaa.
Waayeelka waraya xaalkooda?
Waayeelku isagu waxaan maalin dhaweyta waxaa lay sheegay gabadh waalidkeed meesha geysay, oo markaasaa waalidku wuxuu yidhi, "Haddaad meeshan garanaysay, maxaad noogu haysay meesha aan ogeyn?" Yani waxa weeye falaad baa waalidka la keenay, ma soo degayo, cadceed ma arkayo, iftiin ma arkayo, hawo ma arkayo, then disable buu noqonoo halkaasuu iska jiifi ilaa waqtigu uga imanayo halkan.
Uu rajo dhigaya marka.
Wuu rajo dhigayaa.
Xagga mugu tagana.
Wuu rajo dhiga halkan. Wuxuu bilaabaya inuu socdo, wuu soconayaa, wuu wareegayaa, buuruhu aadayaa, caano geela fresh uu cabi, dadku la soo sheekaysani, maantuna daaradu iska wareegay. Securitykuna dee nabadgelyada meeshuu caadi maasan horeba kalabiya ugu duubay. Nimcada lagu haysta waxaa ka mid ah nabadgelyada. U cabsan maysa ilmahaaga hadduu si kasta u lugeeyo. Waxaan u malaynayaa Namaanga mix iyo magaalada waxay isu jiraan 2 kilomitir iyo badh. Secondary schoolka Soomaalidu dhigtaan ilmaha Soomaalidu subaxii bay soo kalahaan, 2 kilomitir iyo badh bay soo lugeeyaan, 2 kilomitir iyo badhna way lugeeyaan. In nabadgelyada meesha waad ku farxi markaad aragto ilmahaasoo lugeynaya oo siduu physically u dhisan yahay. Marka nimco badan baa meesha lagu haysta.
Waa tahay. Dhulkan bal dadka ugu horeeya ee tusaale ahaan hadda idinla soo xiriiri doona oo idin soo wacayo oo doonaya inay maaragtay gataan ama iibsadaan, ma jiraan qiimo dhimis dadka u horeeya kale la siinayo tusaale ahaan?
Businesska dabeecadaha iskalaba qofka soo hormara wuxuu leeyahay mudnaan ama qiimeyn soo horumarisuu leeyahay, magaca doonta u bixi. Laakiin dadka inta badan soo horumaraya waxay leeyihiin Mudnaan gooni ay leeyihiin.
Mudnaan gaar ay leeyihiin.
Wayna yimaadeen oo dad badan baan hadda baloodyo siinay oo gatayba. Laakiin uun qiimaha uun qofku markuu nala soo xiriiro un baan u sheegi doonaa insha Allah. Wax iska kooban oo 65 balood buu ahaaba.
Idan Ilaah. Qiimuhu waa macquul.
Ha.
Waa tahay. Namaanga marka xagga maciishada ka war.
Maciishada waxaan isleeyahay way ka dabacsan tahay, ka fududahay dalka intiisa kale, sababtoo xuduud bay ku taallaa, border bay ku taallaa. Borderadana waxaa lagu yaqaanaa dee qofku choices buu haystaa, oo haddii dalkani ay maciishadu yar adkaata uu joogay, kan kale yaa laga yaabaa inuu ka yaraha dabacsan yaho, xag kale u gudbiyo oo kasoo helaya. Tusaale, Kenya markaad gudihiisa ku jirto, aad Kenya wax ka gadanayso, waxaa laga yaabaa maciishada kale kama hadlaya lasoo dhoofiyo, waxaana dalkaa soo saara, waxaana dibadda ka yimaadaan. Waxa inta badan dibadaha ka yimaaday, inta badan dalalku way isu dhadhow yihiin, laanna waxay marayaan borderri iyo ports bay marayaan oo canshuuraad iyo waxay marayaan wadamo. Laakiin waxa laga soo saaro dalalka weeyaan waxa dadku ay ku kala duwan yihiin noloshoodu. Tanzania markaad fiiriso, Tanzania wadamada waxay ku jirtaa food security-ka gaadhay in dadkooda aynan waxba bannaan ka raadsanin, bal way dhoofiyaan. Intay cuntada dalkooda ay iyagu u soo saareen ay gaadhsiiyeen iyo iyagu dalalka deriska laa cuntada gaadhsiiyaan Tanzanianku. Taasaa marka waxay keenaysaa Tanzania dhanka markaad u gudubto xagga Tanzania Namanga, waxaad ka soo iibsan karaysaa cuntada oo raqiisa, saliidda oo raqiisa, biyaha lacabo oo raqiisa. Boqolkiiba waxaan dhihi karaa 25 iyo qofku biilkiisii Nairobi iyo Kenya iyo save garayn karaa Namanga markuu joogo.
Waa tahay. Dhanka qof walbo meel dega dad deris u yeeshaa, derisku marna waa kugu xumaadaa, marna waa kugu wanaagsanaa. Bal qowmiyadda halkaa degta iyaga ka waran? Waa dad nooceha weeye iyagiyo Soomaalida, xiriir noocee ka dhexeeya?
Waa su-aal wanaagsan. Dadkan horta qowmiyaddan meesha degta Masai baa la dhahaa. Dadku inta badan dee Masayda qofna wuu maqlay, qofna wuu arkay, qofna wuu yaqaanaa. Qofka arkay isagu dee aragtida uu Masai uu yahay oo go-a guduudan.
Yaa xeer u ah. Qofka maqlayna dee wixii maskaxdiisa ugu turjunto maqalkaas iyo isaguna Masai u yaqaanaa, laakiin qofka la dhaqmay ayaa fahmi karaya Masai waxay tahay. Masaydu waa Soomaali yar sirgaxan.
Casilan.
Waa Soomaali luqadda iyo hubqaadashada iyo hubku ka yar xun yahay wey. Waxaan ka wadaa dhaqanka inta badan waa Soomaali weeye. Xeerar bay leeyihiin, odayaal bay leeyihiin, waxay ilaashadaan bay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin. Waxaan la yaabay waxa weeye, wax diina haystaan ma jiro.
Mayow.
Ha, diin ma haystaan. Dhanna way ka wanaagsan, dhanna way ka xun tahay. De qof bini aadan ahoon diin haysanin waa daasad yar oo maran, mogta waxba ku jirinoo oo haddaad garaacdo aad ba u shanqari, wax walba ka suurtagal ah ka wadaa.
Waa saas.
Dhanna way ka wanaagsan tahayoo qofku diintaada oon aaminsanahay dee diinta iyaduna tahay diinta rasmiga ah, wax inana aad uga baqayso ay kugu faragelinayaan ma jiro, yaana maba garanayaanba. Dhankaana way ku wanaagsan yihiin. Xagga dhaqankana Soomaalida maadaama isu dhow yihiin, qofka Soomaaliga markay la joogaan ama aad la joogto waxay dareemayaan ama aad dareemaysaa inaad walaalkood la joogto. Aad bay kuu soo dhoweyn, aad bay Soomaalida u jecel yihiin. Dee geelasha joogaayey waxaan u malayn North Eastern inay joogin daba fiirsato.
Geelashaas marka Soomaali baa leh?
Soomaali baa iska leh. Geelasha jooga waa boqolaal waaye, ma garanaysaa? Qaarna dhulka way gateen oo iyagaa iskale, qaarna kiray ku degan yihiin, qaarna ma kiraystaan mana gataan, way iska daaqaan. Marka waa dad isfahmay oo dhaqan ahaan isu dhow baan dhihi karaa Soomaalida iyo
Marka dad dhib looga baqi maaha Masayda.
Sidoodaba in aad dhib adigu la timaado maahaane, Masaydu sida Kenya la yaqaano ma gardaroodaan, laakiin markaad dhaqankooda soo farageliso markaasay dad qalaad noqdaan.
Waa tahay. Dhulkan waxaa la sheegaa inuu beeraha ku fiican yahay. Bal iyaga ka waran, sawir uga bixi dadka.
Dhulku tii aad la aadaba uu ku qurux badan yahay.
Macaana macaan.
Ha, haddaad deegaan la aado, dhul deegaan oo aada biyo badan oo aada qurux badan, waa buur iyo forest. Haddaad beer la aadana kasii wanaagsan oo waa dhul virgin ah oo ilaa iyo dee in say u degeenba dadkani ayna beeranin, waana dhul beereed oo biyuhu waa bad, markastood qodo biyo fiican baad u tegi. Haddii aad entertainment iyo magaalooyin la aadana waa dhul hawadu aada u fiican tahay, dee buurahaasaa samaynaya hawadan freshka ah. Marka waa dhul aada u qiimo badan oo deegaanka hadda ku qurux badan waa.
Waa tahay. Hal su-aal baan raacsanayaa. Isbuucii waxaa laga yaabaa adiga inaad dhowr jeer tagto. Habeenkan Damaan ka seexato iyo habeenkan Nairobi seexato, farqi intee leg baa udhexeeya hurdadaadii?
Aad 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 uga bedelantaho. Qofku wuxuu seexani hurdo dhiib buu seexani. Marka inaad maalin joogto, inaad laba joogto, inaad saddex joogtay ma kala garanaysid. Hurdadaasay leedahay, waxay leedahay gaajo badan. Meesha qofku hadduu gaajoodo macnaheedu waxa weeye caafimaad buu dareemaya.
Marka appetite ku furmi.
Ama teedka qofku furmaya. Oo haddaad jeeb yar tahay meeshaas khatar badan bay 3 beri waxaad ku qadayn lahayd maalin baad ku qadayni.
Waa saas.
Marka hawadaas yay dadku iminka aadayaan oo dee qofkii kara inaa keliya ma aha, qofkii kara. Madaxda Soomaalidu, magacyadooda hadda ma sheegayo, laakiin madaxda Soomaalida inta badan ama geel ha lahaada ama yuun lahaani, weekendiga kama waayeysa Namanga way joogaan qofkii kari karaa. Marka waa magaalo hadda la fahmay oo loo tago nasasho iyo caano cab iyo hawo bedelashaa loo tagaa iminka.
Caanaha geela marka helitaankooda ka waran?
Caanaha geela helitaankoodu markii hore dee Nairobi baa u ahayd suuq oo dadku Nairobi bay usoo qaadi jireen oo ku rafaadi jireen caanihii oo soo socday saacado, laakiin hadda xerada geelaad iska tegey oo Xeradaad ku cabi.
Marka iyagoo fresh ah ku cabi.
Wanaagay leeyihiin waxa weeyaan, Soomaalidu meelay joogaan xeer bay leeyihiin, xeerar wanaagsan bay leeyihiin. Waxaa ka mid ah xeerarkooda qofku geela markuu dhex yimaado inaan caanaha laga iibinin. Xeerkii bay wataan. Haddaad geela tagto intaa doonto joog, caanuhu waa free, laakiin markaad tidhaa waan tegayaa, search baa lagugu sameynaya inaad caano wadatiyo in kale. Lama ogola qaadato, haddii kale waad gadani. Magaalada markii la keeno caanuhu waa raqiis inta badan. Dee dadkaas loo keenayo iyana waxbay kasii raadinayaan.
Aad iyo aad.
Haddaad magaalada joogta weeye, magaalada caanaha ka gadanayso waa fresh oo caanaha markaasaa la keenaa, laakiin dee qofkan loo keenay waxbuu ka raadinayaa. Waxaa laga yaabaa litirka inuu 20 shilin, 30 shilin, 40 shilin saartaa laga yaabaa, laakiin caanuhu weli waa raqiis markii Nairobi loo fiiriyo.
Waa tahay. Fariintaada ugu dambeysa maxay tahay ee doonaysa inaad la wadaagto dadka danaynaya dhulkan?
Fariintayda u dambeyseen la wadaagaya dadka yaga waxaa weeye, walow eragaygu ayna una ka madhnayn.
Qofku inuu iska daacad hadlaa fiican. Eragayga kama marhna shukaansi business.
Waa saas.
Shukaansi business iyo erayo kasbasho qofku inuu wax kaa gato. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay meelo badan oo Soomaalidu iminka ay degtay ama degayso inay uga habboon tahay baan aaminsanahay inay degaan, sababta waa dhul Soomaaliyeed bay noqotay. 80% magaalada Namanga dadka maanta degan waa Soomaali. Mustaqbalka waxaan rabnaa inaan ka dhigno magaalo ay Soomaali leedahay oo borderka Tanzania haysata. Wayna noqonaysaa maalmaha soo socda, sanadaha soo socda, insha Allah. Waxaan rabnaa inaan ka dhigno meel Soomaalida base u ah oo aan weliba waxyaalaha hadda aan ku rajo weynahay aan ka suurtagelinno. Ha.
Aad waa mahadsan tahay. Wahagaag daawadayaal, waxaan rajaynayaa inaynaan moogaanin fursadaasi qaaligaha ee ay idin hayso shirkadda dhulalka ee Safari Assets. Nambarada shaashada idinku qori doonaa hadduu Eebbaha wadalo ogolaado, halkaas ka dheehan doontaan. Waxaadna la xiriiraysaa nambaradaasi oo uu dabcan agaasimihii guud halkan uu waraysi nagu siiyey, mudane Xasan Umal, oo aad mar walba isagu heli doontaan, oo waxa weeye nambarkiisuna mar walba uu daaran yahay, mar walbana dhulka aad u baahataan aad kala xiriireysaan. Marka waa fursad qaali ah, ayaan la luminin. Waxaan rajaynaynaa inaad ku yaaci doontaan hadduu Eebbaha wadalo ogolaado. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.